Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Annette Weber. Xamse iyo Weber ayaa ka wada hadlay xoojinta wadashaqeynta u dhexeysa Soomaaliya iyo Midowga Yurub, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, sida lagu yiri war lagu daabacay barta xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta uu kulankani socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda ka taagan Geeska Afrika ee salka ku haya xadgudubka guracan ee Itoobiya ku hayso madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub ee Afrika Annette Weber ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay amniga iyo midnimada gobolka, dadaalka ugu weyn ee lagu bixin karana uu yahay in si wadajir ah la isugu kaashado. Kulamo gaargaara ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la qaatay madaxda ka tirsan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka meertada 79aad ee Qaramada Midoobay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.